Ashraf Xakiimi maanta waa sheekada ugu hadal haynta badan social mediaha. Waxaan xasuusanaa horta sheekada koow a idinkaga soo bilaabo, koow meesha kasoo aslantay. Ashraf waxaa lagu haystaa kiis tacaddi inuu ku sameeyey gabar. Kiiskaas inta uu socday, xaaska Ashraf Xakiimi waxay go'aansatay gebi ahaanbo inay soo gabagabaysto noloshii iyaday Ashraf Xakiimi ka dhexaysay. Xakiimi waxaan ognahay waa ciyaaryahan lacag haysto, waa ciyaaryahan PSG ka tirsan iyo xulka qaranka Morocco. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda mushaaraadka fiican ka qaata PSG. Abaahele waxay ogeed ninkan haddii ay iska furto si dhib la-aan, ayadoo soo shaqaynin, ayadoo dhididin, ayadoo dhibaato geysanin, ayadoo dhafrin, ayadoo soo rafaadin, lacagta Ashraf Xakiimi intaasoo sano u shaqaynayay kala bar inay tartiib u qaadanaysa ogeed. Isla markii iskama waalin. Waxaa la dhahaa, ma og tahay, Soomaalida waxay ku maamaahdaa qofka dhabta kuugu dhow ama qofka sida dhabta kuu jecel waxaa la ogaadaa ama la bartaa xilliga dhibaatada ay ku haysato. Ayhele waa isceli weysay. Waxay is tiri ninkaa marba kiiska hadduu kusoo caddaado, adiga waxaa haysataa qiil saxan, ninkaa wuu iqiyaana dhihi kartaa, furiin dalbo. Isla markii furiinay dalbatay. Hal khaladay samaysa, laakiin khaladka ay samaysan wuxuu ahaa